Warar dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug. Ujeedka halkaasi howlgalka looga sameeyey ayaa waxa uu ahaay in gebi ahaanba laga cirib tiro shabaabka ku sugan deegaanada u dhow degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Howlgalkaani oo qaatay muddo 3 maalmood oo xiriir ah ayaa waxaa si wada jir ah u sameeyey kumaandooska Gorgor iyo ciidanka xoogga qeybta 21aad ciidamada deegaanka, kuwaasi oo jab culus gaarsiiyey maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa gaaray deegaano ay ka mid yihiin Tuulo Xaaji iyo Tuulo Cadad oo dhammaantood hoos taga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo muddo dheere ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi looga hortagay dhagar ay soo maleegayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalkani ayaa waxay sheegeen in jab culus la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab lana burburiyey goobihii ay ku dhuumaaleysanayeen. Xaaladda ayaa ah haatan mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa aagga degmada Xaradheere oo isku hayaan ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isgarabsanaya.